Fadhigii Golaha Wasiirada Somaliland oo shirgudoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa warbixino la xidhiidha wixii uu qabsoomay lagaga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wasiirada saaka warbixinaha laga dhageystay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada shaqogelinta iyo isgaadhsiinta. Ugu horeynba, Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, ayaa warbixinteeda ku xustay inay diiwaan geliyeen shaqaale ajaanib ah oo ka xoogsada Somaliland, kuwaas oo ay tiradoodu dhan tahay 1546 ajaanib ah, kuwaasoo la diiwaan geliyey sanadkii 2018-kii. Sidoo kale, wasiir Hinda Gaani ayaa sheegtay isla sanadkaasi lasoo dhaafay ee 2018-ka ay adeegyo dibcelina u fuliyeen carruurta socdaasha, kuwaas oo ay tiradoodu dhammayd 1798 carruura, islamarkaana ay ku celiyeen dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, halka 1031 carruur ah oo dhalatay Somaliland waalidiintooda gacanta loo geliyey. Waxaanay wasiirka golaha hor keentay qabyo qoraalka xeerka xuquuqda carruurta oo golaha loo qeybiyey, isla kalfadhiga dambena lagu meel marin doono xeerkaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa golaha usoo bandhigay siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda oo ay ka wasaarad ahaan markii ugu horeysa ay samayso siyaasadda lagu talagalay in lagu hago ICT-ga dowladda, isagoo wasiirku sharaxay ujeedooyinka laga leeyahay diyaarinta siyaasaddan ay tahay sidii loo heli lahaa tiknolojiyad tayadeedu sarreyso, ilaalinta badqabka xogta dowladda, ilaalinta agabka lagu kaydinayo xogta ICT-ga dowladda, xoojinta iyo koruqaadidda isku xidhitaanka dowladda, saameynta cilmi baadhisyo lagu horumarinayo ICT-ga dowladda, xakamaynta kharashka ku baxaya ICT-ga dowladda iyo kobcinta aqoonta xirfadaha shaqaalaha ICT-ga dowladda. Ugu dambeyntiina, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda maamulka ICT-ga dowladda. Guled Maxamed Aadan Guled Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.